Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo booqashadiisii ugu horreysay ku tegay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega, xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya oo weji kala yeelatay, iyo Soomaaliya oo warqad cabashaha u gudbisay urur goboleedka IGAD, Uhuru Kenyatta oo la kulmaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, maxay ka wada hadlayaan? Faahfaahin ayaan idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Disembar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay caasimada gobolka Tigreega ee Maqale, taniyo intii uu amray howlgalkii militari ee ka dhanka ahaa gobolkaasi. Abiy Axmed ayaa ka qayb galay kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan golaha cusub ee loo dhisay inay gobolkaasi hogaamiyaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo caasimada Tigreega ee Maqale kula hadlayay saraakiishii dagaalka hogaaminaysay ayaa hadaladiisii waxa uu u dhigay sida tan: Ciidanku ma aha ciidan xisbiga Barwaaqo leeyahay ee wuu ka wan yahay. Ma ahan ciidan Abiy uu leeyahay, waa ciidan qaran oo ay shacabka Itoobiya leeyihiin. In aad ciidan shacab tihiinna waxaad ku xaqiijiseen iyadoon magaalooyinka khasaare soo gaadhin inaad dagaalka soo afjarteen. Markii Maraykanka uu qabsaday Ciraaq, 8 bilood ayay ku qaadatay ciidamada Maraykanka inay soo qabtaan Saadaam Xuseen. Idinkana waxaan idinka sugaynaa inaad soo qabqabataan xoogaga TPLF iyo madaxdooda. TPLF dagaal ma yaqaanaan ee waxay garanayaan dagaalka dhuumaalaysiga ah ee ku dhufo ka dhaqaaqa ah, waana sababta aan uga adkaanay. Dagaal kasta markii la galo, kala qaybsanaan ayaa ka dambaysa guusha. Xilligii Dhergiga markii Soomaaliya la gelayay waa lagu midaysnaa, laakiin guusha kadib kala qaybsanaan ayaa ka dambeysay. Sidoo kale dagaalkii Eritrea markii la gelayay waa lagu midaysnaa, dagaalka kadibse kala qaybsanaan ayaa timid. Waa inaan arrintaasi cashar ka barannaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan faanin. Geesigu ma faano. Hadduu geesigu dagaalka oo aan dhammaan sii faano oo uu yidhaahdo waan guulaysanay, waxbaa xumaada. TPLF waxa jebiyey waa faan. Dagaalka af iyo hadal in lagu guulaysan ayay moodayeen. Dagaalka waxaa wax badan ka bedelay tiknolojiyadda casrigaha. Meelo badan markaan cadowga ku wiiqnay, tiknolojiyadda ayay ciidanka lugtu galeen. Waxaan si toos ah dagaalka uga hagaynay xarunta taliska guud. Ciidamadii aan dib shaqada ugu soo celinay waxay nagu soo kordhiyeen wax fiican. Waa saddexdii jenaraal ee shaqada horey looga fadhiisiyey ee dib loogu yeedhay. In aan ciidan ahay oo aan idinka soo dhexbaxay waan ku faanayaa. Baqdaad iyo Siiriya waxaa burburiyey dagaaladii cuslaa ee ka dhacay. Idinkuse waxaad ka fogaateen in magaalooyinka gobolka Tigreega khasaare soo gaadho. Waxaad rasaas iyo dagaal ka ilaaliseen Maqale, waana sababta keenaysa inaan idinku faano. Haddii Maqale gantaale lagu ridi lahaa ama lagu dagaalami lahaa, maanta halkan kumaynaan kulaneen. Waxaad tihiin ciidan shacab, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo khudbad u jeedinayey ciidamadii howlgalka hogaaminayay iyo weliba maamulka cusub ee gobolka Tigreega. Wuxuu ahaa safar aan la sii shaacinin oo u ekaa mid qarsoodi ah booqashada Abiy Axmed uu ku tegay xarunta gobolka Tigreega ee Maqale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalka Suudaan Cabdalla Xamdook. Sarkaal u hadlay xukuumadda Suudaan ayaa sheegay in Master Xamdook uu diyaar u yahay in uu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee Itoobiya isku haya, balse bayaan uu soo saaray Abiy Axmed laguma xusin dhexdhexaadin in ay jirto. Abiy Axmed bayaankiisa waxa uu ku sheegay in wafdiga Suudaan ay taageereen tallaabadii militari ee ay dowladda dhexe ka qaaday gobolka Tigreega oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Dalka Suudaan waxa uu qaxay 50,000 oo ah qaxooti ka barakacay dagaalka gobolka Tigreega. Horaantii bishii Nofembar ayay ahayd markii duulaan u amray ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu qaaday gobolka Tigreega, kaas oo aad moodid in wax badan hadda uu iska bedelay xaaladii gobolkaasi uu ku sugnaa. Haatanna daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo weji kala yeeshay, iyo Soomaaliya oo warqad cabashaaha u qortay ama u dirtay urur goboleedka IGAD, iyo urur goboleedka IGAD oo kulan deg deg ah isugu yeeray madaxda ururkaasi. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in 20-ka bishan Disembar uu shir ku qaban doono dalka Jabuuti, kaasi oo looga arrinsanayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkan IGAD ayaa yimid kadib markii Soomaaliya ay warqad cabashaaha oo ka dhan ah dowladda Kenya u gudbisay Wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Soomaaliya ayaa dhowaan Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya. Bishii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeeda Kenya, halka safiirka Kenya ee Soomaaliyana lagu wargeliyey in dalkiisa uu wadatashi ugu laabto. Xoogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo ka hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dib ugu yeertay safiirkeeda Kenya, Danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan, waxaana ay safiirka Kenya, Danjire Lucas Tumbo, ku wargelisay inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay inay madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinayso inuu fuliyo ajendaheeda siyaasadeed, taasi oo carqaladaynaysa heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaanaysa habdhaqanka diblomaasiyadeed ee dowladaha dariska ah. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sanadihii dambe sii xumaanayay, iyadoo Soomaaliya ay ku andacoonaysa in Kenya ay faragelin ba'an ku hayso arrimaha Soomaaliya, taasi oo ay sheegtay in ay su-aal gelinayso madax banaanida Soomaaliya. Jibriil Ow Maxamed oo arrimaha Afrika ka dhiga Jaamacadda Ohio ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan labaad ee ay Soomaaliya qaaday ay muujinayso in Kenya aysan waxba ka qaban cabashada Soomaaliya ee ah faragelinta ay sheegtay in Kenya ay ku hayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Jibriil ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabada koowaad ay ahayd in labada dal ay ka wada xaajoodaan khilaafka u dhexeeya oo ay soo celiyaan safiiradooda, halka tallaabada labaad ay ahayd arrintan in lagu xaliyo fadhi kaas ka ballaaran oo kan gobolka ah sida IGAD. Jibriil ayaa waxa uu sheegay in dalalka ay isriixaan, laakiin labadan dal ay deris yihiin ayna ka dhexeeyaan dana badan, iyadoo Soomaaliya iyo Kenyaba ay ku nool yihiin shacab u kala dhashay labada dowladood. Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar waxaa mar kale soo cusboonaaday xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeysay dhigeeda Kenya in aysan u qadarinayn sida dal la siman oo kale. Xurgufta labada wadan ee soo socotay waxa ay kasoo bilaabatay murankii xadka badda ee sannadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareerayay, welina kiiskaasi uu hor yaallo maxkamadda caalamigaha ee cadaaladda. Laakiin arrimaha xiisadda hadda cusboonaysiiyey waxaa ka mid ah eedeynta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu jeedisay Kenya inay taageerto maamulka Jubbaland, iyadoo la ogyahay inuu khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer soo jiitamayo u dhexeeyo madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada kaleeta ee xiisadda labada dowladood sii xumeeyey waa in Soomaaliya ay xayirtay ganacsigii qaadka ee ay Kenya u dhoofin jirtay Soomaaliya, kaas oo xukuumadda Nairobi ay uga soo xaroon jirtay dhaqaale xoog leh. Dhanka kale, waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulan ku yeelanaya maanta madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo shalay soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo ay uga bilaabatay booqasho rasmiya, sida lagu qoray bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya. Muuse Biixi ayaa maanta waxa uu la kulmayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Ababu Namwamba oo ah xubin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa soo dhoweeyey madaxweyne Biixi, waxa uuna yidhi: Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu Isniinta wadahadal la yeelanayaa mudane Uhuru Kenyatta, waxa ayna ka wada hadlayaan danaha ay wadaagaan labada dhinac. Mas-uuliyiinta kale ee garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland waxaa ka mid ahaa wasiiro uu ku jiro wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Kenya. Booqashada Muuse Biixi waxay ku soo aadaysaa xilli aad uu usii xumaanayo xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo dowladda Soomaaliya. 29-kii bishii lasoo dhaafay Nofembar, war qoraal aha oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirkii u fadhiyey Nairobi looga yeeray Muqdisho, halka midkii Kenya ee Soomaaliyana lagu amray in dalkiisa uu dib ugu noqdo si uu wadatashi ula yeesho dowladdiisa. War qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay soo saartay ayaa lagu sheegay in dowladooda aysan weli wax warqad rasmi ah oo cabashaha ka helin Soomaaliya. Kenya lama soo gaarsiin xiriir wadahadal ama qoraal rasmi ah oo kaga yimid dowladda Soomaaliya, taas oo lagu codsanayo in safiirka Kenya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka baxo dalka si uu wadatashi usoo sameeyo. Kenya ayaa waxa ay sheegtay in hadalka ay ka maqashay warbaahinta oo keliya. Kenya waxay muujinaysaa sida ay uga xun tahay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya.
Kulanka Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta waxa uu imanayaa xilli xiisada dowladaha Soomaaliya iyo Kenya uu sii xumaanayo, islamarkaana uu yeeshay weji cusub kadib markii dowladda Soomaaliya ay warqad cabashaha u dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGAD oo u muuqda inuu ka jawaabayo warqadii cabashada ahayd ee Soomaaliya ka soo gaartay ayaa waxa uu ku baaqay kulan deg deg aha oo 20-ka bishan ka dhacaya caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti.